Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku saxeexan yahay ayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta lagu amray in telefishinka qaranka iyo warbaahinta sida idaacadda, wargeysyada ay dowladdu maamusho ay u sinaadaan dhammaan ururada iyo xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka Somaliland ee la filayo in 13-ka bisha Noofembar ay ka qabsoomaan Somaliland. Qoraalka madaxweynaha Somaliland ka soo baxay ayaa lagu sheegay in loo sinaado xilligan doorashada adeegsiga warbaahinta qaranka, islamarkaana xisbiyadu ay si isku mid ah uga sii deysan karaan wakhtiga ololaha. Sidoo kale, wareegtada madaxweynaha Somaliland ka soo baxday waxaa lagu amray dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda in aanay shaqaalaha dowladdu ka mid noqon karin dadka ololeynaya. Waxaa looga digay in shaqaalaha iyo hantida dowladda loo adeegsado in ololaha hadda ka bilaabmaya Somaliland lagu galo. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale wasaaradda amniga iyo sidoo kale ciidamada booliiska Somaliland, militariga iyo amniga faray inay kala shaqeeyaan xubnaha komishanka doorashooyinka xilligan sugidda amniga iyo waxyaabaha la xidhiidha inay amniga sugaan si doorasho ay uga qabtaan Somaliland. Maalinta berriya ayaa la filayaa in Somaliland ay ka bilaabdaan ololaha ururada iyo doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo ay ku tartamayaan 9 urur, iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada oo ay ku tartamayaan musharaxiinta kala metelaya xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xisbiga UCID oo uu musharax madaxweyne u yahay Faysal Cali Waraabe. Waa markii u horreysay ee Somaliland laga qabto doorashooyin isbarkan, kuwaasi oo kale ah doorashada ururada iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada. Waxaa sanadkii 2020-ka la qabtay doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka oo iyagana isku xilli la qabtay. Ilyaas Cabdi, Kow TV, Hargeysa.